Eed yeedanka faraxsan ogaa intiisina dooradaasan daraadnaa siintayaay haddina eed yeedan mahadsantin.
Xasan Saynisyahan waliba use helay 7 cod.
Doorasho hor iyo halaal ayaa waliba ayaa ku dhiday jaamacadda Kamil International University, kaasoo weliba leen tartamay hoghaye, guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeen waliba aan tartamay lama musharax, meelo guddoomiyin aan tartamayaan afar musharax, meelo hoghayen iyo aan tartamayaan lama musharax. Guddoomiyaha guud waliba ku guuleysaday Xasan Jile, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenna waliba ku guuleysaday Nafise, sidoo kale dhinaga iyo weliba hoghayena waliba ku guuleystay Abdifatah Fantastic. Haddaba ka dambeyntii waliba laga dhawaaqay natiijada doorashada ardayda jaamacadda Kamil International University.
Faadumo Mukhtaar Maxamed waliba helay 58 cod. Nafisa Aways Maxamed yan waliba helay 89 cod. Saas daraadee waliba ku guulaysatay gadoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda Kamil, Nafisa Aways Maxamed. Musharaxa koowaad Xasan Saynisyahan waliba use helay 7 cod. Musharax Cabdinaasir Coste waliba use helay 37 id. Musharax Maxamed Ibraahim Xusein use helay 42 id. Xasan Jilay waliba use helay 60 id. Saas daraadee gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Kamil International University KIU waliba nagaday Xasan Jilay Hambali.
Haddaba mugbayaha Janai TV waliba la hadalay dadka ka guuleysaday xilka guddoominimada, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba hoghayaha. Haddaba waanuhiyo oo la hadleen Janai TV.
Eed eedaan ka faraxsana ini aan ili doorad oo hilka ka guulaysada inta i dooratay, inta i doornana mayba laamahadsantin. Teeda kal mayba siin sheegi faday, horta aan i doorateen, ana leema i doorna, isigiis doorateen. Mayba rajeeyey ini si toos in isi shaqey doon jaamacadda horumarje, wal kasto meelun ku sodan inta ku shaqey doonan eedaan rajeeye. Dhammaantiina mayba sin rajeey shaqo fayle, horumar fayle jaamacadda Kamil inta dhikidaas iyo inta binaanka kuroog dhammaanto mayban rajeey horumar fayle.
Eed yeedanka faraxsan hortiisin intii dooratan. Tan lamaad daraayt markii aan meelsa wali eraayay waliba ahaa arday ku soo jaamacadda Kaamil, hadda ma erow, laakiin wali eray gadoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda Kaamil ereen. Eed yeedanka faraxsan ogaa intiisina dooradaasan daraadnaa siintayaay haddina eed yeedan mahadsantin.
Guddiga qabanqaabada iyonay TV-ga Janai TV, Janai HD oo suuradeeyay, way baan hambaliyay marka hore dhammaan guulaysadayaalka oo guulaysadeen sadiida xil ee jaamacadda Kamil International University. Anaga Tuftaa Maamu Mamed Fantastic oo guulaysaday xilka hogaynimada ka horta anina hambaliyeeye, kadibna way buanta kale hambaliyeeye. Way baan mahadnagay dhammaan dadkii odayen, haaniin odayen iyo haaniin ka odayen dhammaantiyo. Way baa laa eedeedan mahadsantin.
Haddaba jaamacadda Kamil International University ayaa weliba guddoomiye doortay Xasan Jile, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka Nafise, sidoo kale hoghayahan usangaya Cabdifataax Fantastic. Haddaba jaamacaddan ayaa weliba ayaa kumid tahay jaamacado inkada dambe ee lagu hirgeliyay magaalada Tanbaydhabo, xarunta gobolka Bay, waana yeetay jaamacad lagu dareemahaya tayada walbarashada oo weliba ku dardargeliyahayte gudaha magaalada Tanbaydhabo. Xasan Shurbe, Jinai TV, jaamacadda Kamil International University, magaalada Baydhabo.